Waxa dhacay ummadda Soomaaliyeeday meeshan waa dadkan waa islaayeen. Ogaadeenna waa degaanka, waa dega Mareexaanna waa dega. Gobolka Doollo Soomaali weyn baa degta, Isaaq baa dega, Daarood baa dega. Fiiri, maxaa keenay walaalahay Ogaadeen Isaaq ma aadi karaan, walaalahay Ogaadeen Dhulbahanta ma aadi karaan, oo dhulka ugu weyn ka dega gobolka Doollo? Gobolka Doollo, gobolka dhulka ugu weyn Dhulbahantaa ka dega. Hal degmo lagama siin. Cadaalad darradan ku tusaya, hal degmo kuma lahan Dhulbahanta. Majeerteen iyo Ogaadeen waa dagaalameen 2004. Ogaadeen Wardheer waa laga saaray. Xildhibaanada ugu badan, madaxda ugu badan Ribcidiyaan baa leh. Xildhibaanada, ceelasha, iskuullada, garaadaha, wasiirada. Walaalow, dadkan reer miyiga Mareexaan oo aan degmaal la siinin, 2000 oo isku weer ka degan deegaankaas, oo aan degmo lahayn, oo aan xuquuq lahayn, oo aan scholarship helin, oo aan general iyo generaal ku lahayn, oo aan safiir iyo safaarad ku lahayn, oo mashruuc beero aan loo qodin, oo aan ceele loo qodin, oo aan waxba ku haysan, yaa deegaankoodii inta loogu tago la dhaho? Bal fiiri saaka waxyaalaha meel walba mariyeen. Al-Shabaab baa soo duulay, xadka waxaa laga soo gudbay ku leeyihiin Soomaaliya ee Galmudug, Balambal baan weeraraynaa. Ruuxaa ma ehelnima? Waxaa ma Soomaalinima? Walaalow, Caleen adaa dega, Shilaabana adaa dega. Mareexaan baa Shilaabo degaan, Shilaabay ahayd, Mareexaan baa degi jiray. Siyaad Barre abkii iska Mareexaan dhan baa ku dhashay, laga soo qaxay Mareexaan 81, 82, 83 baa laga soo qaxay ilaa iyo Laba Baar iyo Ceel Habreed iyo maaragtay dhulkaas Mareexaan baa degi jiray. Ina Xaalays Ogaadeen ahaa oo Maxaarka la socday iyo jabhadiisii iyo maaragtay wiilkii Gorgor ee Cayr iyaa ka soo saaray. Xataa Balanbal watii Amxaaradu qabsatay. Dee nimankaas Mingista Xayle Maryam iyo taangiyadoodii bay wateen. Walaalayaalow, dadkii intii yareeda baaqiga ay ku ahaayeen oo deegaankoodii ahaa, maalin walba in la dhaho Maleeshiyo, Maleeshiyo Ogaadeena, maleeshiya Ogaadeen, Ogaadeen walaalo maleeshiya u noqo. Waxaa la yidhi Itoobiya waa federaal, qoomiyad walba ayadoo deegaankeeda ha joogto. Mareexaanka Amxaarka ee gaalka ee la nool isu daayaya Amxaarka, adigoo Ogaadeena faraha ka qaad, uda deegaankiisa walaalo, uda deegaankiisa. Baraaga ha ka qodan, ha ugu dowladeen, Liyu Booliis ha u soo kaxaysan. Ilaahayaa laga yaabo. Wixii Dhulbaanta shalay ka qaylinaya weeye. Walaalahay Ogaadeenow, ilaa iyo Kismaayo dadka idinkaa xukuma. Hungurxumadan iska daaya, dadka maamula, dowlad wanaag sameeya, good governance sameeya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarisay, nin Ogaadeenoo maleeshiya soo kacaya, dad buu laynaya, raadkiisi baa la qaaday, maleeshiyadii buu u gala, raadkii wuxuu galay maleeshiyadii. Kuwii Mareexaan baa soo duulay, reer baadiye waa is yaqaanaan, iskuweer bay ka qabteen, 12 bay ka dileen. 10,000 oo waxaad wacaysaa marka askari oo haddii la kudmo Liyu Boolis. Ma waxaasaa dowladnimo ah? Ma waxaasaa Soomaalinimo ah? Ma waxaasaa yani walaalahay reer Cabdilow, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo baadiyihii Burgoosoole iyo Raqo iyo maarata Fadhi Garaadle iyo Qurac Shire, Qurac Shire meesha barkada aad ka qodanaysaan, soo nin Mareexaana Shire, soo nin Mareexaana ma maxaa qurac xun oo reer baadiye, qurac, qurac, qurac meel hal waxar ku dhimata mata Ogaadeeno waa idinka dad kulaynaya. Ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, dalka idinka xukuma, madax baatiin Ogaadeeno. Ilma adeeryaalow, hunguri xumada iska daaya, oo ilma adeeryaalow, siyaas xumada iska daaya, oo ilma adeeryaalow oo walaalayaalow, dhaqan fiican iyo walaalnimona xukuma. Kuwaad laynaysaan waa kuwii Kismaayo idinka diiday hal qof in Mareexaan idinla diriro. Waa nimankii Baxwaadle, waa niman ogaasyada Mareexaan weeye. Nimanka aad hubka u qaateen 10,000 waa nimanka ogaasyada Kismaayo Barreyidaa laga soo saaray weeye. Kod caawa laynaysaan waa jifadii Fartaag. Waxaa weeye dadka daaya Ogaadeenow, oo dadka walaalnimo ku dhaqa. War fidna walaa Ogaadeen soo qabta ninkii dadka dilay lagu laaya raalli kama nihin buu yidhi. Calanka Itoobiyana dadka in lagu laaya raalli kama nihin. Hubka Itoobiyana dadka shacabka masaakiinta in lagu laayo raalli kama nihin. Soomaali waa Soomaali, deegaanka Soomaalida weeye, qabiil walba meeshuu dego waa la yaqaanaa. Dhib ma ahane, dheef kuma haystaan Mareexaan haddii la kudmaayo, haddii la kudmaayo maamulkan Soomaalida.
War Majartaankii waa loo dhowaan waay, war Dhulbaanta loo dhowaan waay, war Isaaq loo dhowaan waay, war walaalay Ogaadeen maxaa Mareexaan reer baadiyihiisa reer miyigiisa maxaa daba dhigay ayagoo madax ah, madax laandheera iyagoo ah, dadka masaakiinta maxaa daba dhigay? Oo mar kastoo la isdhaarsado kitaabka jaamaca Qur-aanka laisku dhal Ilaahay diinti wallaahi bilaa axdi la galo la isdhaarsado ay u jebinayaan oo ninkii fidna walaha lifina sida sheekhaal oo kale inay noqdaan oo maamul dowladeed iyagu isxukuma inay noqdeen maantay powerful ah oo uba haysta oo jaamacada dhistay oo iskuulo dhistay oo macaahidda dhistay oo isbitaalo dhistay oo maaragtay booliskiisa dhistay oo wax walba isagoo dhistay oo isxukuma. Dadka ha ka dhigina ilmaha riyaalow, ilmaha riyaalow, dadku waa dad Soomaaliyeed, nabadgeliya. Yaa shilaabo iyo batroolka gaaska maxaa ku daldalanayo iyo barwaaqadaas wax daldalanayso soo idinka maaha? Yaa koronto loo geliyey? Yaa iskuul loo guutooyin soo adiga maaha? Dadka daaya masaakiinta, ilmaha riyaalow, dadka daaya, dadka daaya. Sheekada dadka guura, dhulku ma guuro, waa doqonnimo. Damul Jadiid. Marka maxaa wasiirka loo cayrinayaa asagoo hadduu wax cunay iyo haddii kaleba? Waxaa loo cayrinayaa doorashaa soo socota. Waaya ninkii dhammaa ee maaragtay ah madaxweyne ku-xigeenka waa nin beesha celiya. Wuxuu yidhi anaa madaxweyne. Xildhibaankii Galmudug ee aqalka sare ee Mareexaan shiiri shan xildhibaan bay lahaayeen, hal baa laga siiyey. Waxaa iskale buu yidhi nin Xareed la yidhaahdo oo aniga hadda hantidayda igu haysto halkaan joogo, inkaar qaba, inkaar qabo aan xishoon oo xildhibaan baan xagga ka ahayn, xildhibaan ka noqday inuu dabcasar dhaco iyo hantidiisa inuu dhaco ku mashquulsan. Ciyaal yareer oo usbuura inta keensaday, yaa cunug cunug gaafaa la yidhaahdo xordubura iyo inta keensaday yaa ku yaraan dhacay ninka kan, ninka waa dhacayna, xoolihiisaan dhacayna. War wax caqli kale Muslim oo dhan baa isu tagay, Mareexaan oo dhan baa isu tagay. War maxaa ninkan idin keenay meesha idin keenay, celiyow ku keenay? War ogaadeenow dadkan annaga, war dadkan hungur xuma haysa, ogaadeenow dadkan haddii ama badarkii ogaadeen Siyaad Barre idin sii jira siiya dadka ama daayi. Hor ninkan meesha asagaa idin keenay, waa ganacsigiisi, waa dhismihiisi, waa hantidiisi, waa maalkiisii. War wuxuu ku yidhi 170,000 baad ka samaysaa, maxaa ku daba dhigay hantidiisa? Marka maxaa ku daba dhigay? Iimaanka Alla kaa qaadi. Waxaa weeye dadkan gar ma gasho, gar celi kaa gashay iyo garab garab qalloocday googo' baa u dambaysa. Soomaalaa ku maamaaday. Marka celiga ku leeyahay, celi wuxuu leeyahay culamaa udiin, wuxuu leeyahay akhyaar, wuxuu leeyahay kuwa ahlu taqwa ah, wuxuu leeyahay dad Ilaahay ka baquu leeyahay. Laakiin sharaftii iyo celi ka dilay waxaa ka dilay xildhibaan Xareed iyo mooryaanta urkuusta xordubur xordubur gaafaa uu kow ka yahay. Ya dabcasar miskiinka Ilaahay weeye, qabyaaladii hooyadeedna kuma jiro anugu hadda.